Aalihi wa asxaabihi wasalam. Mas-uuliyiinta golaha wasiirada, xubnaha golayaasha aqalada kala duwan ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho ee dhigay gogoshan qiimaha leh, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, shiiqeenna oo ah shaksiga maanta gogoshan ay u fidsan tahay, culummada Soomaaliyeed, salaadiinta, ganacsatada, haweenka sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dad muhiima ayaa kelimadii meeshaan xafladdan qusaysay halkan ka yidhi, in badanoo qiimo badanna waa u dhiman tahay. Waxaan la qabaa soo dhoweynta shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah sheikh ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh, la wada yaqaano, macruuf ah, gaar ahaan xilliyada bani aadamku marka uu barwaaqaysan yahay qof walba gurigiisu dhaqdaa, siduu u nool yahay iyo wixiisu waa u gaar, laakiin qofku dadku wuxuu kala baxaa xilliyada dhibaatada. Shiiqan khayr Allah siiya waxaan ku naqaanaa oo macruuf ku yahay u gurmashada wakhtiga ku habboon ee ay dhibaatooyinku taabtaan ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka hor laba tuko ayaa geed soo fuulay, waana taqaaninoo labada duke waa wada madow yihiin oo lamana kala yaqaan. Geeday ku soo degeen, ninaa waxaa la yidhi labadan duke ma kala taqaan, haddii geedkan ka duulaan ee ay soo laabtaan ma kala taqaanaa layidhi. Waa kala aqaanuud, saa u kala taqaanaa layidhi. Mid wax itara hadduu ku jiro waa kala aqaanuud, labada duke mid iyo wax itara hadduu ku jiro waa kala aqaanuud. Marka dadka Soomaaliyeed xilliyada dhibaatada cidda u gargaartay iyo cidda maxaa la dhihi jira kale way kala yaqaanaan. Marka dhammaantood qof walba mustawaheeda ayaan ku soo dhaweynaynaa. Intaas kadib waxaan qabaa mawduucu uma fura in mawduuc kale la galo, oo wuxuu u furaa inaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal soo dhaweyno keliya. Laakiin keliya waxaan rabnaa diintu ma aha qofka fikirkeed. Culimmadiyaa joogta, fasaluu alaa dikri waaye. Culummadeenna ha ahaadaana duruq suufiya ama salafiya, noocyada kala duwan ee maxaa la yidhaha culummadeenna, waxaan jecelnahay dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimiin tahay inay culummada afkeeda ka maqlaan oo ay ka dhegaystaan wax ummaddan isoo dumaaya dadnimadeeda iyo diinteeda iyo wadajirkeeda. Waxaan aaminsannahay kitaabka munasalkaahuna waa hal, sunnuhuna waa hal, dhammaantiinna waa wada aaminsantihiin, sunniyiinaa wala tihiin. Haddii wax kala jiraanna idinkaa ka xoog badan. Haddaad idinku iskhilaaftaan ee khilaafkiina weliba ummadda soo hordhigtaan, ummadda xaggay aadaysaa? Waa masaajid qayl ka bilaaban. Waxaan leenahay ummaddu waxay rabtaa, idinka codsanaysaa inaad ku saxdaan haddii yacni wadaadadu ay kala duwan yihiin ama fikirhaan ay u kala duwan yihiin, diintu waa mide, inay kitaabadooda la soo baxaan, isu nasteexeeyaan, isu saxaan, isdhegeystaan. Aniguna waxaan diyaar u nahay, sida akhyaartii hore u sheegtay, in culummada la isu keeno oo ay diinta ku doodaan, midda saxaana maxaa la dhihi jira la qaato. Laakiin in meediyaha la ysaga tanaageeyo, culummadana waa macno tire, dadkana macno uma laha, diintana dadka fahamkiisu gaaban yahay si kale u qaadana. Waxaan rajaynaynaa inaan wada istaagno.